Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed degdeg ah. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa sida tan: Baaq ku saabsan dib u jihaynta doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo markuu dib u eegay xeerkii madaxweyne ee uu ku magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, taasoo lagu faray inuu dhiso xukuumad tayo leh dalkana u horseeda doorashooyin nabdoon. Markuu arkay heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka ee ay wada gaadheen dowladda federaalka, dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir, kaasoo baarlamaanka labadiisa aqal ansixiyeen, madaxweynuhuna ku saxeexay sharciga lambar 30. Markuu arkay habraacyadii hirgelinta doorashooyinka iyo xeerkii lagu dhisayay guddiyada heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddida xalinta khilaafaadka ee soo baxday 1-dii Oktoobar 2020-ka. Markuu tix raacay khudbaddii uu madaxweynuhu ka horjeediyey Golaha Shacabka 1-dii Mey 2021-ka, taasoo mas'uuliyadda hogaaminta doorashooyinka u igmaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Markay caddaatay in 14 bilood kadib saxiixii heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka inaanay weli dhammaystirmin doorashooyinkii dalka. Markuu arkay in wasiirka koowaad uu ka gaabiyey hogaaminta iyo hirgelinta doorashooyinka uu u xilsaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida ku cad khudbadduu madaxweynuhu ka horjeediyey Golaha Shacabka 1-dii Mey 2021-ka. Markay caddaatay in ra'iisul wasaaraha uu ka leexday dhabbihii hirgelinta doorashada isagoo kala dhantaalay wadajirka guddiyadii loo igmaday fulinta iyo qabashada doorashooyinka kuna xadgudbay madax bannaanidooda shaqo. Markuu arkay in ra'iisul wasaaruhu soo saaray go'aano keligiis u gaar ah oo ka dhalanayaan caqabado khatar ku ah geedi socodka doorashooyinka. Uu madaxweynuhu xeeriyey qodobadan: 1. In ra'iisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020-ka iyo habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxday 1-dii Oktoobar 2020-ka. 2. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaasoo ay ka soo qayb galayaan golayaasha dowladda heer federaal, dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. 3. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqayay in la dhageysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba tabashooyinka la xidhiidha doorashada si loo helo hannaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Maxamed Bashiir Nuur Greek.